Bismillaah, maasha Allah. Kusoo dhawaada asxaabteyda, nafaqo plus jilciso iswadato oo natural ah oo hadda timaha si degdeg ah u bixinayso, timahana hadda nafaqeynayso, maasha Allah. Timahana ka dhigaysa xariir, furfur, madow, jileec, qurux israacinayso, lagama warami karo. Hadda maanta sheenadan waxaa waaye ma laga baaqan karo marba haddii lagu soo bilaabo bismillaah, maasha Allah. Waxaa waaye waa sheeno aan ka hadal lahayn waaye, ma fahanteen? Marka hadda waa kaasaa nafaqadaas cajiibka plus jilcisadaas ayaa maanta inoo wadaa, insha Allah. Igala bogta hadda videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno alaabtan. Muddo yar haddaa isticmaashid, hubaal timahaaga inaa isbedel weyn oo degdeg ah aad ka dareemi doontid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiina hadeeniisidah cashir kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka hadda ina kuguma badinaye, nafaqadan plus jilcisadan iswadato oo dheelatiranka oo timaha hadda lagu dayactirayo ayaa maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, nafaqadeeni plus jilcisada iswadata ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay digsi aan hadda alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelkarka waxaa inoogu jira waxaa waaye waa baamiyo aan soo jarjaray oo dhowr xabaa waaye. Baamiyihii ayaan waxaan ku shubay digsigii inoo diyaarsanaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa biyo ayaan ku darayaa, xoogaa biyo oo qiyaas ah ayaan ku daray walaalahayga. Marka baamiyihii iyo biyihii digsiga ayay inoogu jiraan. Haatan waxaa geynayaa xagga iyo kuukarka, xagga iyo waxaan aadaynaa hadda dabka ayaan aadaynaa. Biyihii iyo baamiyihii dabka waan soo saaray walaalahayga. Marka hadda inta inoo karkarayso ayaan sugaynaa, insha Allah. Dabkana alaabtaa ma la rabo inaa u dheereysid, dhexdhexaad leh ku kari. Waxyar ayayna qaadanaysaa, time badan ma qaadanayso, ugu badnaan 7 daqiiqo camal baamiyaha diyaar ayuu ku noqonayaa. Marka waxaa la rabaa intaas inaad ka warqabtid, insha Allah. Ujeedin hadda isu usoo karkara baamiyihii oo dhidhiin u yahay, 7 daqiiqo ayaan ku karinayaa baamiyaha walaalahayga. Baamiyaha sidiisaba waa jilciso bilaa kiimikaala waaye, ma fahanteen? Intaa jilciso kiimikaala isticmaal laheyd oo timaha kaa gurmi lahaayeen, kaa jarmi lahaayeen, baamiyahan iyo alaabta kale oo aan ku daraayo isla ogow, ayadaa timaha kuu jilcinayso kuuna bixinayso. Waa jilciso yaroo fudud oo hadda qarash badan kaa gelaynin, maasha Allah. Plus nafaqo waaye, lagama sheekeyn karo. Hadda 7dii daqiiqa baamiyihii wuu inoogu soo bislaaday, dabkana waan ka damiyey walaalahayga. Intuu inoo qaboobayo ayaan sugaynaa. Markuu inoo qaboobo ayaan isku soo noqonaynaa. Baamiyihii waa inoo soo qaboobay, maasha Allah. Haatan marka baamiyaha waxaan soo qaatay makiinadii lagu shiidayay cabitaanka ayaan soo qaatay, makiinadaana ku shiidanaynaa. Baamiyihii inoo karsanaa oo inoo qaboobnaa ayaan waxaan ku shubay makiinada. Hadda waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Wax kale kuma daraayo, waa baamiyihii oo keliya. Baamiyihii waan soo shiiday, maasha Allah. Sidaas ayuu inoogu soo baxay dhiidhiinta. Hadda lagama sheekay, wax taagtaaga ma lahan, wax hadda qashina ma lahan, waa smooth. Marka haatan waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa alaabtan weelka inoogu jirto. Alaabtana waxaa waaye waa afakaadho waaye, waa afakaadhadii juuska laga dhiganayo waaye oo hal jab ah oo aan soo jarjaray. Afakaadhadii ayaa waxaan ku darsanay baamiyihii inoo shiidnaa oo makiinada inoogu jiray. Marka haatan waxaan isku soo shiidaa baamiyihii iyo afakaadhadii ayaan haddana isku soo shiidaa. Markii aan isku soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Wax kalena kuma daraayo, waa baamiyaha iyo afakaadhada oo keliya. Baamiyihii iyo afakaadhadii waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday waxaan soo qaatay weel yar, weelkaas ayaan hadda ku shubanaynaa. Nafaqada hadda ujeedin say indhaha ugu roontaa. Waxaa la dhahaa wixii aragooda ku deeqo ayaa uuntoodana ku deeqda. Maahmaada haddii aan qaldana iga raali noqda, insha Allah. Marka hadda nafaqada indhaha ayaaba ka dhargeysaa, quruxdeeda iyo hadda maasha Allah culeyskeeda iyo miisaankeeda lagama sheekeyn kara. Hadda waxaan kaloo ku darsanaynaa haddee alaabteeni nafaqadeeni, alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa Saliidan aan gacanta ku hayo waana olyoliifo waaye. Waxaan gacanta ku hayo waa saliid saytuun ama olyoliifa sidii aa u taqaanid. 2 fur oo saliid saytuun ah ayaan ku dara, walaalahayga. Meesha aniga saliid saytuunka ka isticmaalayana saliid oo aad jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Hadda alaabtii waxaan isku qasayaa iyo saliidii ayaan isdhexgelinayaa oo si fiican iskugu qasaya. Alaabtan wax miiritaana ma rabto, aniga ma miirin, sida u wada jeedeen sideedii laa weelka ugu shubay. Miiritaan dhan uma baahno, waayo wax qashina ma lahan. Haddee alaabteeni ugu dambeyntii sidaasay noogu soo baxday markii aan saliidii iyo alaabtii isoo dhexgeliyay oo si fiican hadda iskugu soo qasay. Maasha Allah, nafaqadeeni plus jilcisadeeni iswadatay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalay? Waxaa sameynaysaa nafaqada marka hore diyaarsanaysaa, kabacdina timaha waa kala shanleynaysaa, duubba mar ayaad marinaysaa salka lafta meesha timaha kasoo baxdo ayaad nafaqadan ku masaajeynaysaa, kabacdina dhinacyada timaha geysaa, timahoo dhan ayaa wada marsanaysaa, laba duubaa ka dhigaysaa, kabacdina bacaa soo qaadanaysaa, bacda madaxa la gashto ayaad gashanaysaa. Waxaad ku joogaysaa hal saac ilaa hal saac iyo bar, sidii adiga aad jaanis aa u haysid. Markii intaas aa ku joogtid oo nafaqada ay timaha si fiican u dhex gasho oo kuugu huursanto, waad iska dhaqaysaa oo waad iska meyraysaa. Markii hore aad nafaqadan isticmaalaysay hadday timahaaga wasaq ahaayeen, shaambo ayaad nafaqadan iskaga dhaqaysaa, laakiin hadday markii hore timahaaga nadiif ku ahaayeen, waxaad iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ama condition hair ama nafaqada timaha ayaad iskaga meyraysaa. Markaa iskaga meyrtid kabacdi timaha waa qalajinay, waa saliideynaysaa. Isbuucii hal maalin ayaad nafaqadan timaha marsanaysaa. Hadda wiig kasta waxaa la rabaa inaa hal maalin timaha nafaqadan u isticmaashid oo aad marisid oo aad ku nafaqaysid ayaa la rabaa. Haddii aa hal bil aa si toos ah nafaqadan aa u isticmaashid oo isbuuc kastana hal maalin oo keliya aa ka isticmaashid, hubaal timahaaga inaa isbedel degdeg ah aa ka dareemi doontid oo ay timahana kuu bixi doonaan, dhabarkana hadda kuu tagayaan. Markaa timahaaga isbedel ka dareentid oo timihii ay kuu baxaan, nafaqada lama rabo inaad ka joojisid. Waa inaad nafaqada timaha aad ku wadaa oo aadan ka joojin. Hadda walaalihii, insha Allah, marka alaabtan ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Alaabtan waxaa waa nafaqo plus jilciso. Timihii way kuu jilcinaysaa, wayna kuu nafaqeynaysaa, timihiina way kuu bixinaysaa. Maasha Allah, timihiina hadda xariiray ka dhigaysaa, way israacinaysaa, lagama sheekeyn karaa. Hadda walaalihii, insha Allah, haddaa ini dhaho alaabtan hal hal ayaan usoo qaadanaynaa. Hadda alaabahan ka sameysanay timaha faa'iidada u leeyihiin, videoga ayaa anigu dheeraana insha Allah. Marka hadda waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe gareey, inoo like gareey videoga. Haddii aad daawatidna hadda like-ta hanaga ilaawin, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ay noola joogto.